Miyaad isleedahay anigu Somaliland baan leekahay? Intay garanaysaana way garanaysaa, intaanay garanayna hay barato. 1991 ayaan dhashay. Waxaan la yaabanay isbeddel ma jiro ilaa imika. Yaa wax bedelaya? Ma dad baa samada inooga soo daadanaya? Aabbahay sagaal caruuruu dhalay, lix baa dhakhtar ah. Waayo dhakhtarku waa mudane la dhegaysto, waa meel ixsaan yaallo, waa meelaad ajar ka shaqaysan karayso. Waxaa wax lagu barayaa waxa weeyaan inaad adigu wax isku tarto, ehelkaaga wax ku tarto, waddankaagana aad wax ku tarto. Ardaydii waxay wada sugayaan wada shaqooyin. Yaa shaqo abuuraya? Dowladdu ma qofka horjoogaha ahbaa? Ma ka imka kursiga haystaba? Ma ka soo socdaba? Dowladdu waa inaka, waa inaku wax abuurna weeyaan. Maaha in la sugo madaxweyne. Waxbaad baratay adigu, waa inaad keentid qorshihii dadku uga bixi lahaayeen shaqo la-aanta. Arday baa tay jaamacadeed, dadka horumar sameeyey nolosha waa dad waxbartay. Waa inaad adigu abuurtid isbeddelkii lagaga bixi lahaa waddanka. Miyaad isleedahay anigu Somaliland baan leekahay? Intay garanaysaana way garanaysaa, intaanay garanayna hay barato. 1991 ayaan dhashay. Waxaan la yaabanay isbeddel ma jiro ilaa imika. Yaa wax bedelaya? Ma dad baa samada inooga soo daadanaya? Inaku waa inaynu bedelno. Waalidkii way dadaaleen, waxay qaban kareenna way qabteen. Ardayda caafimaadka ka baxday waxaan leeyahay, attabiibu sayidun mudaac. Aabbahay sagaal caruuruu dhalay, lix baa dhakhtar ah. Waayo dhakhtarku waa mudane la dhegaysto, waa meel ixsaan yaallo, waa meelaad ajar ka shaqaysan karayso. Markaad dhakhtar tagto adigoo bayshina ayaa caawinta dadka aad ka helaysaa ajar fara badan. Bal ka waran adigoo dhakhtara, ixsaan fara badan baad ka helaysaa. Dadka aad u shaqaynaysaan u tudha, weliba umulisooyinka dadkaad u shaqaynaysaan u tudha. Markay kuu timaado hooyo foolanaysa, waa inaad u tidho adiga oo Ilaahay kaga cabsanaya subxaanahu wa tacaala, ugu naxariisanaya aqoontuu Ilaahay ku siiso. Ilaahay aqoontayna muu siinin, waa inaynu ugu naxariisano. Anigoo kaftamaya qolooyinkan maxay heetay wariyayaashu markaan heesta calanka u istaagay way soo wada eegayeen. Dee maxaydu iga soo eegaan? Somalilander baan haylen ya waxaan islahay war Somaliland dhiiggaygan u shubaya, waxaad ka hadlaysaan hees calanoo loo istaagay. Way soo wada eegano, shakir yani nasiibi miyay u istaagi doontaa? Aabbahay wuxuu kaga suntanaa culimadoo dhan Somalilandernimaduu jeclaa. Way ku kala tegeen ummadoo dhan aabbahay. Somaliland waan jecelahay, anigaa kuu sheego, waan leekahay anigu Somaliland. Waxaanan doonayaa inaan dhinto iyadoo horumar badan gaadhay, insha Allahu tacaala.